Abare annagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno. Ilaahay samri iimana naga siiyo, ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Zakariya iyo Samiiro waxay ahaayeen laba walaalo ah. Waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii rasaas la hubiyey mootada nooca loo yaqaano bajaajta oo ay wada saarnaayeen, iyaga oo ku guda jira caawinta gabar walaashood ah oo la sheegay in iyadu ay tahay xaamilo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warar ku saabsan dhacdadaasi, halka ay ka dhacday iyo sidoo kale geeridooda. Da'doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa 30 jir. Waxay wada saarnaayeen mootada nooca loo yaqaano bajaajta xilli ay marayeen agagaarka dabka, islamarkaana uu jiray jaam. Ayaa la sheegay in askar saarneyd gaari cabdibilo ah in ay rasaas la tilmaamay inay ahayd jid furasho ay rideen ay haleeshay labadan ruux ee walaalaha ahaa. Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Samiire Maxamuud Xuseen waxaa la sheegay in xabaddu ay ka haleeshay dhinaca maskaxda. Zakariya isla goobta ayuu ku geeriyooday, halka walaashii Samiira dhaawac ahaan loogu soo qaaday isbitalka, inkastoo markii dambe ay u geeriyootay dhaawaca soo gaaray. Waxaa la sheegay in xilliga falku uu dhacayay casho ay u soo dooneen walaashood oo xaamilo ahayd. Dad aad u fara badan oo isugu jira ehello, xubno ka mid ah qoyska iyo asxaab ayaa soo buuxdhaafiyey isbitalka Daarushifa, kuwaasi oo ka tiiraanyasnaa falka dhacay, waxaana indhahooda ka muuqanayay murugo iyo tiiraanyo. Mid ka mid ah ehelada marxuumiinta ah ayaa Shabeelle uga warantay dhacdada ay ku geeriyoodeen labadan walaalaha ah.
Waxaan ka ogahay waxaa waaye ilmaha inay gabar walaashooda foole adeeg u dooneen. Adeeggii markay u dooneen, mootaday raaceenaa lagu dhex dilay. Guriga nagoo joogna na soo gaara la yidhi ilmihi iyago meydayay meesha yaallaan. Sidii aanu kusoo kala cararnay.
Marka sidee marka u dhinteen, sidee wax u gaareen?
Sidee wax u dhinteen? Labadaba madaxay uga taallaa xabad. Xabad kas loogu dhiftana waa kama xataa maaha.
Marka nilii sheegay yaa ku dhiftay, macnaha ma xabad iska socota ku dhacday mise?
Baabuur Cabdibilaa niman saaranaa ku dhifteen oo dileen ilmaha. Kaas.
Xaggee marayeen?
Dabkay maraayeen.
Bal magacyadooda haddaa noo sheegi karti iyo.
Sakariye Maxamuud Xuseen aa la yidhaahdaa, gabadhana Samiire Maxamuud Xuseen aa la yidhaahdaa.
Da'dooda?
Da'dooda wiilku wuxuu jiraa 24 sano, gabadhuna 22 sano jirtaa.
Marka hadda bal ka waran iyaga, sidee u kala dambeeyeen dhimashada?
Dhimashada gabadhaas dambeeye muddo hal saac camal ay ka dambeeyeen. Wiilkaa horreeyey, wiilka naftaba dhulka lama dhicin. Abare annagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno. Ilaahay samri iimana naga siiyo, ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Laamaha ammaanka oo aan la xiriirnay ayaysan inoo suuragelin in aan ka helno xog ku saabsan dhacdada naxdinta leh.
Waxay ku dileen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dilka loo geystay walaalaha dhintay ayaa yimid kadib markii uu saxmad noqday isgoyska Dabka, sida la sheegay, sidaasna ciidamada ka tirsan dowladda ay xabado ku fureen dadkii waddada isticmaalayey oo ay ku jireen Sakariye iyo Sowdo, sidaasna xabadihii la riday u haleeleen. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo la dhashay wiilka iyo gabadha la dilay iyo eheladooda oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda ay keento dadkii ka dambeeyey dhimashada Sakariye iyo Sowdo oo ahaa dhallinyaro waxbartay, aysanna aasi doonin ilaa ay ka helayaan dadkii dilay walaalahaas wada dhashay.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sowdo Maxamuud Xuseen, laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabtaa qaadato ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda, Iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed, dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanayeen, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanaynaa dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taagannaha dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska Dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay oo caawa nin heegana ou jiro oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso oo taraafig ay joogto oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeenni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay, waa waddada Dabka. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa, waayo dadkeenniyaa la laayay, meydkeenniyaa farinjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka Dabka. Tiiraanyadeedaa u taaganaa meesha. Waxaana rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladu jirto, waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno. Buruufiyay ahaayeen, ciidamo dowladday ahaayeen, baabuur dowladday ahaayeen. Hadda waxaan rabnaa cadaaladda in dowladda ka sugaynaa. Hadday keeni weydo, hadda dowladdu ma jirtaan u aragnaa annaga. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaraan u nahay, tiiraanyadii haysa, meydkanagiaan kor taagannahay, waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda.
Waxaa meeshan isku keenay dhibaato loo geystay laba qofood oo walaalaah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mida ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaan weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Haddii dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Halkaan aan taaganahay waa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isgoysyada ugu saxmadda badan magaalada Muqdisho. Xilliyada qaar isgoyskan waa uu xirmaa oo waxaa isku xirma dadka iyo gaadiidka, iyadoo gebi ahaanbay istaagaan dhaqdhaqaaqa isgoyskan. Xilliyadaasoo kale askarta dowladda ee waddadan isticmaalaysa waxay xabado ku kala furaan waddada, waxaana ka dhasha dhimashada dadka shacabka ah.